Bal heesta garoobada haddaad bal faahfaahin iga siisid, heesta garoobada siday kugu dhalatay, ma abwaanka madaa ka codsaday? Bal heesta garoobada, ma qof gabadh garooba oo aad taqaanid bay qisada? Bal heesta garoobada faahfaahin iga sii.
Horta heesta garoobada arrinteeda ma sahlan, gowdhe.
Sax weeye, arrinteedu ma sahlana, waa la isku dhegan yahay.
Waxaan rabaa heeska inaan idiin sheego cidda iskale. Heeska waxaa iskale asal ahaantiisa uu ka yimiday Maxamed Xaashi Iskaay. Jawaabta waxaa u sameeyey, jawaabtiisa waxaa sameeyey Abwaanuur Samawade oo ku nool Galgaduud, Caadub Waaq. Heeska waxaa iskale laxankiisa Xasan Deeq Joodhe, muusiga waxaa tumay Xasan Cadow Barow.
Gabar yar waxaan arkayay soo qaada hees 2017-dii aan sameeyey bishii saddexaad.
Waxaa horey loo yidhi been fakatay runi ma gaadho. Hase ahaatee bartaynan Cabdiaskari Tube waxaan rabnaa inaan ka daba tagno, ileen been lug la qabtay leedahay. Inkastoo aan la nooga baranin inaan noqonno taraafikada baraha wax laysugu gudbiyo, haddana codsiyo badan oo nooga imanaya fanaaniinta iyo bulshada sida tooska ugu xidhan barteenan Cabdiaskari Tube, waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno heesta garoobada oo beryahani haysatay baraha bulshada, innagoo weliba taariikhda heesta la soconay, cidda samaysay, gabadha qaaday, laxanka iyo muusiga cidda saartay iyo cidda loo jawaabay intaba. Ayaa waxaa soo baxaysaa gabar yar oo fanaanada oo ku soo caanbaxday sheegashada heesaha fanaaniinta ay qaadaan. Kaaga darane, codkoodii iyo muusigooda oo duuban bay ka daarataa tiifiyada. Xitaa waxay soo rakibataa taariikh aan jirin oo ay heesaha dadka u samaysatay. Waxay sheegtaa codka inuu keed yahay, laxanka iyo muusiga cid kale ay u saarisaa, ereyada dadka lahaana saan loogu qabsanin aakhiray u musaafrisaa.
Qisada bal ku keentay oo heestan garoobada ka dambeysa rabaa inaad caawa iiga sheekaysid.
Horta heesta garoobada habeenkii aroos ka xasuusataa?
Aad.
Intaasoo qof horta isoo weydiiyeen, abaayo ma u sheegin, wayna cusub tahay, weli video ma loo sameynin.
Si fiican.
Intaasoo qof ay soo weydiiyeen, qaara YouTube-yada ka raadinaya, dhahay heestaan horey loo qaada oo maleyneynaa. Ee qofka qaadaha ka seynin. Ee heestaan hore ma loo qaadin, waa hees cusub. Abwaan Allah u naxariisto aa isiiye, hadda dhow dhintay oo Jigjigi joogay. Ereyada iyo laxanka taa iyadoo waxaa jirta oo taa wiil uu qaadayo, Maxamed Absuge maa la dhahaa, Absuge Nunow aa la dhahaa.
Abwaanka magaceeda? Oo dhawaan dhintay, ilaa naxariista.
Haa, hadda dhow.
Ayaa ereyada ku siiyey?
Aa ereyada isiiyey, muusikada waxaa dhan. Marka hataa waxaa jirta iyadoo wiil uu qaadayo jirto oo laakiin si kale u qaadayo jirto. Dad badan ay soo weydiiyeen qisadaasna, waxay ku dhacday gabru abtu ahaa isaga.
Hadda uguma horreyso in heeso ama midho la kala xado oo layska daba qaado ama layska daba sheegto, waxaase lagu kala baxayaa fagaaraha. Laakiinse in cod ruux kale leeyahay la sheegto ayaa ah midaan horay loo arag. Waa arrin fanka Soomaalida ku cusub, khatarteedana leh, haddaan layska qabanin meel fog laga raadin doono. Cabdiaskari Tube oo labada dhinac aqoon u leh, xog ogaalna ah, ayaa kala dhexgelaya intaan laysku jabin. Iibo Bare Ibraahim oo loo yaqaano Hibadegan waa gabar yar oo ku nool Nairobi, hamigeeduna yahay inay ka mid noqoto fanaaniinta. Hees hore oo ay noo soo dirtay ayaa jirta oon dhowr jeer ku celinay in ereyada la soo soxo. Codka heestaasi iyadaa lahayd, sidaan ka xaqiijinay fanaanka Kaadheeri oo codka ka qabtay. Bal nala dhegaysta in yar oo heestaasi ka mida iyo codka Hibo Degan.
Guriyaan ku labanaho farxad lagu galladayba, riya baasi geyso gogoshii ku riiqme. Adaa guru ku qaadlo xareed oonka goysiyo gaaf dhaxanta celiyo gamaan loo xishaa tahay inan guriyag leelno ubadka gardaadshaan hadiyo goor hilaadsha.
Haddaba aan usoo noqonna heesta uu muranka ka taagan yahay ee garoobada. Cable News Agency CNA oo ah telefishan dhowaan soo galay hawada kana diiwaan gashan dalkaasi Kenya ayaa waraysi ka qaaday Hibadegan oo ay u daaran tahay hees cod kale ah.
Mid ka gubay hablaha ee gabarnimada dhaafsho garoobkuba maliite garaad laawaba furay.
Tiifiyada keli ahna ma ahe, aroosyada way ka ciyaartaa cajaladan. Arrintan oo ay ku baraarugeen dadkii heesta lahaa samayn iyo qaadisba, maadaama uu tiifigani barxadda ku cusub yahay, la yaab ma leh inay kala garan waayaan heesaha iyo fanaaniinta, oo waayadan aad moodoba fanaaniinta iyo faaniskooda inay isla ekaadeen. Laakiin waxaa la yaab noqon doontaa markay khaladka ogaadaan inay ka dhaga adeegaan. Barta Facebook ee TV-ga CNA waxaad arkaysaa iyagoo kor sudhay oo nus milyan daawatay.
Waxaa iyadana xusid mudan abwaanka heesta sameeyey iyo fanaanada codka iska lehba inay xiriir la sameeyeen TV-ga, kana codsadeen in laga saaro oo khaladkaasi ay saxaan, laakiinse cirka loo fiiriyey. Garoobada waa hees uu sameeyey abwaan Nuur Samawade, waxaana ku luqaysa fanaanada codka baxsan ee reer Muqdisho, Ayaan Wadani. Heestani waxay soo baxday bishii saddexaad ee sanadka 2017-kii, iyadoo jawaab u ahayd hees kale oo ka horreysay oo isla sanadkaasi soo baxday, waxayna ku jirtaa barta Facebook ay ku leeyahay abwaanka heesta sameeyey. Waa kana isagoo ka warbixinaya taariikhda heesta.
Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego ama ka caddeeyo. Gabar yar waxaan arkayay soo qaada hees 2017-dii aan sameeyey bishii saddexaad, oon ugu jawaabayay nin la yidhaaho Maxamed Xaashi Sky, qise asaga ku dhacda heesuu ka sameeyey oo garoobada uu sameeyey. Heesta ayadeed isla bishii saddexaad waxaa soo qaaday gabar la yidhaaho Ayaan Wadani oo fanaanad ah. Muusigeedana waxaa tumay Xasan Cadow Barow, laxanka waxaa iskala ahaa Xasan Deeq Joodhe, mirahana anigaa iska lahaa jawaabta. Mirihii horena fanaanka asagaa samaystay, asagaana ku luqeeyey. Isla heestii lafteedii, laxankii iyo muusigii iyo macal codka Ayaan Wadani, gabar baa waxay la tagtay TV la tagtay oo wixii oo dhan ba sheegatay, waxayna tiri abwaankii ereyadan lahaa waa uu dhintay. Runtii commenti aan ka bixiyey bay aragtay, way la soo xiriirtay isla gabadha iyada ahayd. Waxaan ku iri, walaalay, gabar yara soo baxaysa tahay, ha isceebeyn, waxaan wax kol hore social media la dhigay waaye, iska dhaaf. Hataa xitaa in case aad soo qaadaysa heesta, adiga codkaaga ku shub, codka Ayaan Wadani iska dhaaf waan ku iri. Adigu haddaa rabto ereyada waad xadi kartaa, laxankuna waa xadi kartaa, ka bedel waxaas oo adiga codkaaga kusoo shubo, markaas soo qaad, wax dhiba ma laha, tuugada fankaad ka mid noqonaysaa. Laakiin qofkii qaaday oo nool, kii laxmeeyo nool, kii tumo nool, kii ereyada lahaa nool, intiiba haddana waxba kama aqaanay tiri ayada. Inta kii sameeyey wuu dhintay tiri, kii laxmeeyey ma aqaanay tiri, kii tumay ma aqaanay tiri, codkina waa anigay leedahay, codkina waa Ayaan Wadani.
Heestan hore ma loo qaadin, waa hees cusub. Abwaan Allah u naxariisto aa isiiye, hadda dhow dhintay oo Jigjigi joogay. Ereyada iyo laxanka hataa iyadoo waxaa jirta oo taa wiil uu qaadayo.
Marka waxaan halkan ka caddeynayaa gabadhaas inayna isceebeyn, ereyadaasna anaa iskale. Maxaa Xaashi Sky heestiisa garoobada, qalcad walba qalcad baa jawaab u ah, halkaasaaba laga dareemayaa. Marka gabadhan yar way isceebeysay, fankana way ku fududaatay. Waxaan leeyahay waa ku garab qabanaynaa, waa ku soo saaraynaa, laakiin fanka sidaas ayadaa ha kusoo gelin. Waxaan arkay hees ay leedahay Faadimo Haryan ay soo qaaday oo hees koobi ah, codkii Faadimo Haryan ay sheegatay. Waxaan arkay hees kale oo Nadiir Nayruus ay qaaday oo codkii Nadiir Nayruus ay haddana ku heesayso. Hal cod oo ayada leedahayba ma arkin, inkastoo la ii sheegay hal hees. Marka waxaan leeyahay gabadha codkeeda ha ku kalsoonaato, farahana ha ka qaado.
Midka gubay hablaha ee gabarnimada dhaafsho, garoobkuba maliite, garaad laawaba furay.
Fanaanada Ayaan Wadani oo codkeedii la xaday baadigoob ugu jirta ayaan iyadana muuqaal idinkaga haynaa. Ayaan oo heestani soo qaaday 2 sano iyo dheeraad ka hor ayaa dhakafaar ku noqotay codkeedii oo dhalada lala taagan yahay. War ileen codkaaga oo la xaday oo cid kale loogu mashxaradayo iyo aroosyo loogu ciyaaro unbaa ciil leh. Ayaan waxay heestani muuqaal ugu samayn weyday, waxay rabtay inay muusiga wax ka beddesho oo ay markaasi soo saarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheega maanta heeska dhagihiina kusoo dhacay aada maqleysaan ee maaragtay gabar intay soo baxday, telefishin tagtay, fadhiisatay, waraysi bixisay, qiso beena ka samaysatay, ee tiri heeska sheegatay, ee tiri anigaa iskale, abwaankii lahaa wuu dhintay. Waxaasoo dhan baan rabaa inaan maanta aan idiin sheego. Waxaan rabaa heeska inaan idiin sheego cidda iskale. Heeska waxaa iskale asal ahaantiisa uu ka yimiday Maxamed Xaashi Iskaay.
Ragbaysoo kumaado gurigooda dumiso, adnayay ku goosan hagaclooni weliga.
Samawade oo ku nool Galgaduud, Caadub Waaq.
Midka gubay hablaha ee gabarnimada dhaafsho, garoobkuba maliite, garaad laawaba furay.
Heeska waxaa iskale laxankiisa Xasan Deeq Joodhe, muusiga waxaa tumay Xasan Cadow Barow. Codka aad maqlaysaanne waa aniga, walaalahayga qaaligahayo. Gabadhaas way qaladan tahay, way idin qaladay. Heeska ayada ma iska lahan. Muuqaalka ay samaysay adi maaragtay jeebkeedii kasoo baxsatay, wax maaragtay annagaan shaqo ku leenaa maahan. Heeska way dhacday. Hees la dhaca waan arki jirna, laakiin Soomaaliya cod inta la qaatay, telefishin lala tegay, wareysi la bixiyey, haddana cod islaameed ee duubnaa ee 2017-kii la duubay, maanta inta lala soo fadhiisto, hadda ee 19-ka ay tahay, lala soo fadhiisto telefishin la yiraahdo anigaa iskale, wax maaragtay isqaadan kara ma ahan. Heeska anigaa iskale, gabadhaas heeska aniga iga dhacday, waa codkaygii. Ani heeska waxaan maaragtay aan usoo saari waayay, muuqaalkiisa aan dib u celiyey, waan ka mashquulay. Waxaan rabay inaan muusig aan dib u tumo, kadib aan soo saaraan rabay heeska, insha Allahu tacaala, laakiin waxaa ii suurtageli weysay, howlo badan iyo mashquul badanaan galay, saas darteedii ku faa'iideysatay. Hadda ma dhihin heeska ninka lahayna ma taqaano, laxamiistihiina ma taqaano, muusigistiina ma taqaano, wixii oo dhan waxay tiri way dhinteen. Marka wax dhinta male, dadka way nool yihiin. Waxaan joogaa magaalada maaragtay Muqdisho. Waa arkaysaan inaan noolahay. Heeska anigaa iskale, abwaankii lahaa wuu nool yahay, Abwaan Nuur Samawade wuu nool yahay, waa maaragtay nin caafimaad qaba. Ninka muusiga tumay waxa oo dhan inteena dad caafimaad qabaan nahay, dad maaragtay heeska qof aniga loo yaqaanan ahay inan ayaan wadani heeskan leeyahay. 2017-ka Maarsa waxaa lasoo dhigay Facebook asigoo ka misoon ah. Kadibna maaragtay heeska aniga dib uguma noqon, laakiin waan heestay oo anigaa iska lahaa, oo talada igu jirtay inaan aan dib usoo u tumo muusigiisa oo aan dib usoo saaro. Gabadhaana maaragtay hadday hees la xado waa la arki jiray weligeeda, dadka heesta waa iska xadaan, fanaaniinta waa iska qaataan hees, laakiin cod maaragtay Farxiyo Fiska iyo cod maaragtay khadradaan inta soo qaatay meel lasoo fadhiista ay yidhaahdo anaa iskale, wax suurtagala ma aha. Codkaygay xaday, ay telefishin la fadhiisatay. Qof maaragta maanta yeelayna ma jiro codkiisa in inta la qaato telefishin la fadhiisto. Maanta hadday hees keligiis qaadatay ay soo tumatay, waxay sateen maanta hees la xaday. Ani uguma horreeya weligeeda fanaaniinta hees laga xadaa, laga qaata, hees la dhacay maaragtay lama yaabani ani, laakiin waxaan la yaabanahay qof codkiisa inta lasoo qaatay telefishin la fadhiista, wareysi la bixiyey, wax beena isku soo aad aadisay, been ay ka sheegtay heeska, qisadaasoo dhan ma una lahayn. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, waa idin qaladay gabadhaaseeti, aad bay iigu gardarootay, idinkana waa idinku gardarootay, been bay idiina sheegtay. Heeskaas anigaa iskale, codkaygu waaye, waa aniga ayaan wadaniya, anaa iskale. Way axaday telefishinka maaragtay ay ka bixisayna waan u sheegay, waxaan dhahay YouTube-ka ka saar, ka saaraan dhahay. Waa isla hadalna wiilasha. Walaalahey, meel walba aad joogtaan, aad baan idin jecelahay, waad mahadsantihiin. Iga raali noqda, xoogaa waxaan ka xanaaqay codkayga intaan lasoo qaata meelaa lasoo fadhiistay. Hees la xaday kama xanaaqin, balse qof codkiisa la xadaayo isagoo taagana nool nool codkiisa war haddii maaragtay cod la xadi karo, maba xafidaad ba iskuma wareeri lahayn. 200 oo heesa intaa meelaha kasoo aruursada telefishinta tagaa dhac ka siin lahay kowdhe. Xafidaad maaragtay qac isku wareeri lahayd ma jirtaba. Marka gabadhan waddo cusub ay rabtaa inay noo furto, dad badan ay rabtaa inay saas fanka kusoo geliso kowdhe. Fanne saas laguma noqdee. Waxaan dhihi lahay gabadhaas wixii dhalay ha naga qabsadaano, oo waxaan dhihi lahay gabareey, shaydaanka iskanaar.
Hibadegan codkan keliya mayna xadina, waxaa jira heeso iyo codad kale oy leeyihiin fanaaniinta casrigan caanbaxay, oo ay ka mid yihiin qaar aan qarsoomaynin sida Nadiira Nayruus, oo ciyaalka yarar xitaa ay garan karaan inay Nayruus tahay. Haddaba sidee wax loo sixi karaa? TV-ga waxaan leenahay waad cusubtihiin, waxaa sumcaddiinna wax u dhimi karaa isku dayina inaad dadka u gudbisaan. Waxaana fiicnaan lahayd inaad wada shaqayn la samaysaan dadka codka, laxanka iyo muusiga intaba iska leh.
Gabadha codadka sheegatayna ee Hibadegan waxaan leenahay, waxay kaa tahayba fani fani, baashaal iyo kaxanaajiba inaad ka waantowdo ood iska daysid intaan nalka markabka lagugu shidin. Codkaaga ma xumo, waad heesi kartaa. Hees horaan kaa qabanaa jirtay, fanka inaad jeceshahayna way kaa muuqataa ood meelaad ka gasho la'dahay. Ma xumide, laakiin sheekada meel xun kaa gashay. Bulshada waxaanu sheegaynaa inaynaan ceebaysanaynin gabadha yar, ay naga tahay caqli celin si ayna tan oo kale dib dambe u dhicin. Waa Cabdiaskar oo idin leh isma dhaafno.